Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin way soo dhawaada. Cambaar dhanaan soo socday, waxaa ir hadda shidbal waa noqonaa, mar dhow guriga u noqonaa. Qada karis kali ima sugooyo maanta. Laba qofaa waxay kala dalabtay malab, waa xirxire diyaaru iya markaa noqdaa insha Allah. Waxaana boostada intaan geeyo, boostada dhanaa idin sheegaa, 5 daqiiqa ii jirto, kabacdeen aan geynayaa. Kadib guriga imoo, qado u samee kooxdii, 6 saacay usoo noqonayaan. Abbaa Yaasmiine, muhiim miyaa in gym la isku qoro? Sababtoo ah agtayda gym ma jiro oo isagoo noqonaynaya neefsade. Gym ma jiro oo naago keliya ah. Anigana ma rabi in aan meel niman ah aan isku soo qoro, mataqaanaa, waxaas qoorta gashto. Kaasoo kale su-aal fiican waaye, okay waaye, maasha Allah, dhib maba jire. Maxaa kuu geeyey gym? Anoo kasoo shaqayn jiray hadda ka hor 2 sano, waxaan u baraayay ilmo wax Zumba la dhaho. Waxaan bari jiray Talaado iyo Khamiis. Marka maasha Allah, 2 sano ilmo waxaan soo baraayay. Kuwaygana waa wadan kar, meesha ila joogi jireen, waxaan baraayay samayn jireen, maasha Allah. Marka dhib maba jiray, gurigaaga dhexdiisa waa ku soo binay. Dadaa rabin banaankan saa camal inay u socdaan, waa okay. Gurigaaga dhexdiisa YouTube-ka saa ana ii soo gashid, maaragta, aa u galaysaa, exercise aa ku qoray, koo boodboodaa helay, koo waxaa helaysaa dhulka la jiifanayo oo caloosha iyo wax la samaynayo jirkaaga adigoo isticmaalaysid, maaragta le waaye. Biraa la soo gadaa, treadmill aa la keenaa guriga, ma la isticmaalayo. Waxaas dhan faraha maba gashanaysidii. Haddaa adiga diyaar u tahay oo daacad u noqonaysa jirkaaga inaa caafimaadkaaga wax ku qaadatid, maaragta, gurigaaga adoo jooga dhisaysaa murqahaaga. Laba caagaa la gataa ama gurigaaga wax kaaga dhamaada, maaragta, biyo ama ciidaa laga buuxiyaa, ilaahumaa cambuulo ku shibtid qalalan aa la qaadqaadaa. Gym-ka beruu leeyahay. Gym-ka wuxuu leeyahay treadmill. Treadmill waxaa la mashiinka lagu socdo oo kale nooc nooc ah jiraan. Waxaa saas loo sameeyey iyadoo exercise ah aa helaysaa, gurigaaga aa ku samaysan kartid, laakiin waa inaad noqoto inaad maalin kasta suubanaysid. 3 maalin ka dooro, 5 maalin ka dooro, hal maalin ku bilow. Dhakhtarkaagaa la hadlay, jimicsi bilow ku leeyahay. Dhakhtar kasta waana la dabagala hadda, socaana la dhaha, socda, bax, jirjimicsi suubiya. Marka gurigaaga adoo jooga ku suubsan karta, niyadda waxba kaa jibin. Dadaa mishin gataan, gurigay dhiganayaan. Dharkaa sida loo kor saaraayo, loo kor saaraayo, isku buuxsamaa. Maxaa kuu geey shaqadaas? Baabuurta markay dhahaan soco, waa cabsadaa, ad iska socaan dhahaan badanaa, sababtoo ah bini aadan waaye, wax kastaa ku suurtoobo. Maantay dhididaan ku dhahay, dhidid ma aqaansay wax u jiraan, waa dhididooyaa maanta. Marka gym-ka faa'iidooyin wuxuu jiro uu leeyahay oo ah dadka oo motivationka lahayn. Dad waxaa jiraan oo rabaan in la riixo, saaxiibay yeelanayaan, waa iswacayaan, waxaa leeyahay soo soco, gym-kaan aadaynaay. Dad oo waxaa jiro israbaan inay isriixaan, isku darsadaan oo kaleeto lugtaas ama haye ma subisa maanta. Dhiirigelintaas oo kaleeto faa'iiduu leeyahay. Hadduu naago keliya yahay, meeshaada tegaysaa, waa boodbooday, dhar shukadaada hab isku soo siinay, haddana waa ka soo tegay.
Marka waxyaalo uu faa'iidooyin leeyahay wuu jiraa. Socialization aa jiro. Socialization waxaa waaye to socialize, inaa mataqaanaa dadka, dad waxaa jecel inay sheekaystaan oo kaleeto oo ama dad ay bartaan oo kaleeto. Hata Chicago oo kaleeto, maasha Allah, abaayaday Aniisa ma aqaano, subxaan Allah, 15 sano gym naaga ay qabeen, waaba ka badan yaha umalaynaa 15 sano. Naagahaasaa wada imaana. Alla, gabdhaha Soomaalida si u buuxaan waa yaabaysaa. Koshikadooda iyo iishaag jalbaabkooda wataan iyo intay imaadaan ay galaaskooda sameeyaan, ay dhididaan, dhaladooda biyaha cabitaankay wataane, ay hub farahooda inta hor u qaataan iyo boorsadooda. Haye, salaamu calaykum. Waxa salaamu calaykum waxa Soomaali yeeraayo waa yaabaysaa. Maasha Allah, labadoo jeeraa la igeeyey Aniisa class, xataa stepper miyaa ma ogi, geed dhulka la dhigaayo, step lagu boodboodaa ee bari jirta. Mar la igeeyey xagga len fariista Suleymaan maraan dhalay ahayd, aan ir iga siko, wadnaha istaajinini. Marka dadkaas lays arkaayana way fiican tahay sometimes to socialize. Raali noqdaya abaayasmi naftuurosahay. Marka gymka inaad isku soo qortid qasab ma aha. Banaankaasaa soconaysa inta kuleelka jiro. Ninkaaga la soco, gabadha dariska la soco, waxaas dhama qabtid ma aho. YouTube-ka gal, maalin cardio samee. Cardio maxaa waaye? Wadna boodboodye, class la booday, bawdhe bawdhe baw ala leeyahay, waa la boodboodaa. Maalinta ku xigto koo waxaa sameynaysaa building muscles, murqaha dhisaayo aa sameynaysaa gurigaaga dhexdiisa. Marka ha ismurugaynin, dhib ma jiro, sidii aad ka dhigtid lay noqonaysa. Abayasmiyo sii socone, saanle loo jiitamaa. Insha Allah waqtiga qabowga markuu imaado oo gurigan aan ka bixi karin oo baraf ay noqoto banaanka, siiba markuu classka barafka yahay oo lagu sambiraxanayo, banaan uma soo baxayo, waa ogahay. Markaasaan samaynaynaa waxyaalaha guriga dhexdiisa lagu subino. Fiidiyaal badan ay ku jiraan oo saas ah, kuwaasna waa samayn kartaa anoo af Soomaaligii ku hadlaayo. Haye, fiidiyaha soo korotaaga waa idinka dhiga. Maanta ma aqaan waxaan u dhididooyo, kulaal xunna walaalayaalow ma jiray, anaa iska dhididooyo. Haye, subscribe haddaan ugu cusub tahay, gambaleelka marka soo baxana riixso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.